Ceeb iyo wejigabax Maraykan iyo Israa'iil ay dareemayaan. Siyaasad ayaa ku jirta aada u weyn iyo faa'iido weyn. Maanta waxaa Iiraan ka dhacaya waxaan isdul taagaynaa. Waxaa loo qabanayaa maanta baroordiiq iyo sidaas oo kale tacsi Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ahaa ee Iiraan. Waxaa la keenay ama Iiraaniyiinta ay dhaheen dowladdooda 600, maya, 200 dheh, 65,000 oo ciidamo ah ayaa waardiyen doona. 200, rubuc milyan yani ka badan, 265,000 ciidamo ah ayaa lagu soo daadiyey goobaha iyo wax walba oo dhici karaya kow ayaa waardiyen doona. Waxaa isugu soo baxay sidaasoo kale la filayaana inay 20 milyan ka bataan dadka imaanaya oo xiran doona jid walba iyo area walba areada ku saabsan, macnaha areada markaa la keenaya meydkiisa. Shalay ayaa meydkiisa Tehraan la keenay. Maanta waxaa dabcan oo saddex ah la rajaynayaa madaxda badankooda inay yimaadaan. Waxaa yimid dowlado badan madaxdooda. Hal mar videogan aan fiirano, hal mar halkaasaa laga soo gelinayaa. Waxaan u imaanaynaa arrintan sida ay wacdaro u tahay ee Iiraan u dhigayso iyo wejigabax Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin yaa ka soo qayb galay? Waxaa dabcan ka soo qayb galay dowlado badan, xataa kuwa Georgia ay ka mid tahay, Yurub, yani dowlado badan ayaa ka soo qayb galaya. Asia horta badankeeda waaba yani ay joogtaa. India taqriiban waxay timid 40 daqiiqada ka hor ayay xilligaan duubaya, yani India way timid. Dowlado Carbeed sidaas oo kale, dowlado Afrikaan ah. Almuhim, Iiraan waxa ay doonaysaa wax walba in caalamka ay indhaha ku arkaan. Ninkan ma aha nin caadi oo la dilay ama dhintay, ma aha, waa nin diineed oo la dilay. Mid ka mid a saraakiisha khubarada ahee Maraykanka wuxuu yidhi taariikhda Maraykanka khaladkii ugu weynaa uu galay ayay ahayd arrintan inuu ogolaado, hadduu Maraykanka dilay iyo hadday Israa'iil dishayba. Maxaa yeelay waxay noqon doontaa bar ku taalla. Macnaha qof madaxweyne inaad disho ama wasiir aad disho ama ra-isul wasaare aad disho ayaa ka fudud hogaamiye loo aaminsan yahay hogaamiye diineed in aad ka agbaxdo. Sidaa darteed wuxuu leeyahay qaladkan xataa Maraykanka wuxuu dareemayaa ceeb iyo xishood ayuu dareemayaa, waxayna ka shalaynayaa maanta arrintan inay sameyn inaynan ahayn. Maxaa yeelay uu yidhi, kow, wax ay soo kordhisay ma lahan, gaar ahaan marka ay noqoto inuu yimid wiilkiisa oo kasii xag jirsan asaga. Asaga wuxuu Cali Khamenei yacnihi wuxuu aad u xakameyn jiray nuclearka iyo Iiraan inay lahaatay wixii la midka ah, laakiin wiilkiisa Mujtaba Khamenei wuxuu taagan yahayba wax alla wixii xaqeenna ah oo masaalixdan aan ku gaarayno cadowgeygana dabcan ayaa disheen, meesha ka saarteen. Waxaa se yimid oo lagu bedelay mid asaga ka daran, ka dhalinyarasan, dabcan waa wiilkiisa, ka energy badan, dabcan waa yaryahay oo aabihiis aad uga yaryahay. Marka wax ay sameeyeen oo faa'iido ah marka la fiiriyo uu leeyahay Maraykanka ma lahan, aan ka ahayn yacnihi in keliya cadaawad jirta sanadaha soo socda, qarniyada soo socda ay abuurteen. Bal Iiraaniyiinta marka laga hadlo waa ummad macnaha ma ahna yar, waa yani almost waa 100 milyan, waa 92 milyan, dad sidaa u badan. Sidaasoo kale ma ahan dad haddee dadka adduunka moogta way kala taariikh dheer yihiin ama way kala taariikh gaaban yihiin. Iiraan waxay ka mid tahay dadka taariikhahooda ugu waaweyn caalamka marka laga hadlayo. Farisiyiinta yani boqortooyinkooda adduunka yani qayb ka mid ah ama qaybo ka mid ah waatay kasoo talin jireen. Almuhim, waxaa meesha marka yimid sidaas oo kale ikaadi waa hogaamiyihii ilaalada kacaanka ee lagu muransanaa inay Israa'iil dishay, bal Israa'iil xataa ay soo saartay inay dishay, oo markii ugu horreeyey la arkay. Ma aqaan sida sababtay. Nacam, telefishinka Iiraan ayaa soo bandhigay sawirka, laakiin waxay saareen adiga cagaar ay ka dhigeen asaga iyo maxaan ku dhahay, inkastoo lagu tilmaamayo meesha uu joogo haba yaraatee dabcan lama yaqaano, laakiin in uu kasoo qayb galay janaasada ayaa la sheegayaa oo uu yimid. Israa'iil waxay aaminsaneed inay dishay. Okay, ilaalada kacaanka ee Iiraan digniin ayay soo saareen. Waxay dhaheen waxaan oga digaynaa cadowgeenna in ay khalad galaan oo ay xisaabaadka intay ka khaldamaan ay soo duqeeyaan ama soo weeraraan xafladan, maxaan ku dhahay, ama janaasadan aadka u weyn. Hadday arrintaas sameeyaan, waxaan ku wajahi doonaa uguna jawaabi doonaa Wax burburiyo ayagana ayaan ugu jawaabaynaa. Okay, macquul ma tahay Maraykan horta halkaa dhig, ilaa xad xoogaa lama filayo sida la dhaho ama laleeyahay, laakiin ma laga yaabaa Israa'iil inay ka faaidaysto arrintan oo duqeyn geysato hadday lacag la dhacdo? Tusaale ahaan, waxaa loo badan inaan dhicin. Hadday dhacdo, meesha waxaa jooga in ka badan 30 wadan madaxdooda, in ka badan 30 wadan ayaa jooga madaxdooda yani. Marka ma laga yaabaa meel noocaa oo kale intaa oo madax jooga? Yani Iiraan xataa marka la fiiriyo madaxdeeda guud ahaan cid ka maqan ma lahan. Haddii la rabo maanta maalan Iiraan in wax la yeelo ama la dumiyo, hal xaba haddii lagu dhufto Iiraan, yani madaxdeedoo dhan meesha qaarkooda madaxdan ay fariisan doonaan waxaa lagu tilmaamay inay sida tunnel oo kale tahay, yani ama meel hooseysa, qaarkoodana yani meel waxaa la gelinayaa. Almuhim, waxaad garan kartaa meel madaxda caalamka o dhan ay imaanayso iyo sida, maxaan ku dhahay, looga taxadarayo. 265,000 ciidamo ah macnaha ma sahlana, waa 265,000 troops, yani macnaha meeshaas ay Iiraan ka maraysaa. Okay, sidee weji gabax iyo cayb ugu tahay? Dabcan qofka ay dileen ay ugu tahay. Iiraan maanta waxay muujinaysaa, marka waxay muujinaysaa in lagu gardarooday, in waxa laga sameeyey aysan ahayn keliya in weerar lagu soo qaaday, bal in la dilay hogaamiyahooda ruuxiga ah. Cid walboo timaada meesha ee dowladaha caalamka ka socda waxay u imaanaya ayagoo madaxooda hoos u raaricinaya oo ka tacsiyeynaya, ka raali noqdo wixii idinku dhacay, waan ka xunnahay. Haye, macnaheeda waa maxay? Waxay leeyihiin khubarada waa psychological warfare, yani xataa ma ahan keliya risaalo la dirayo, yani waa maskixiyan ayaa waxaa loo dhaawacayaa ama waxaa loo gaarsiinayaa madaxda Maraykanka iyo madaxda Iiraan, macnaha madaxda Israa'iilan ula jeedaa. Yani waxa aad samayseen caalamka o dhan wuxuu markhaati ka soo noqday inuu khalad ahaa. Dembiga aad gasheenna mid la idin dhaafi kara ma ahan, maxaa yeele hogaamiye sare oo weyn ayaad disheen. Caalamka oo dhan wuxuu imaanaya oo ay, maxaan ku dhahay, janaasadiis intay yimaadaan ay salsalaamaan madaxda Iiraan ay salaamaan. Ma imaan doonaa? Nacam, waa la isku hayaa Mujtaba Khamenei, maxaa yeele isaga lama arkin haba yaraatee sida uu u qabtay hogaanka Iiraan, haba yaraatee meel laguma arkin. Marka inuu imaan doono aad aad ayaa macnaha loo saaraya calaama su-aal. Macnaha waxaa leeyahay ma imaan doono sidaas oo kale, wayna u badan tahay inuunan imaanin. Inuu imaadona waa laga yaabaa, maxaa madax badana imaanaysa. Marka madaxdaasi hadday timaado waxaa laazima inay dabcan ay is arkaan. Laakiin arrinta jirtaa waxay tahay meeshan waa meesha ay ka kaluumaystaan sirdoonka Israa'iil ee jooga gudaha Iiraan, ee xataa saraakiil ay ku jiraan. Yacni ninkan hadda meel lagu ogyahay ma lahan sida la sheego. Haddii marka ay dhacdo inuu yimaado, ay arkaan sirdoonka Mossad, waxaa dhici doonta macnaha in macnaha la target gareeyo ama la ilaashado halkuu galaayo, gaariguu raacaya, guriguu geli doonaa iyo wixii la midkaa. Marka waxaa soo baxaysa, laakiin Iiraan waxay ka taxadartay wax walbo arrintaa keeni kara. Meesha isaga uu joogo dad khaas ah keliyaa geli doona, madaxda yacnihi ayaa geli doona. Kow, labo, haba yaraatee qolkow ku jiraa cid la tusi doono haba yaraatee ma lahan sida laleeyahay. Marka almuhim waa security aada u adag, waadna garan kartaa yani tirada rubac milyanka ka badan ee meesha ilaalinaysa. Almuhim waa intii ugu dambeysay maanta Iiraan wacdaladaas ay dhigaysaa. Israa'iil iyo Maraykan xaaladda way ku xun tahay sida ay.